Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay shaykhun zaan, oday zinaystay, oday dhowrsani baa laga filayay, iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisii oo kale inay la mid tahay, iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidaalika isagoo da'daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka waran? Nimaan waxba haysanin hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya: kalaa ina alinsaana la yatqى an ra'aahu istagna. Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay, waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhaahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta. Laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waladaa. Manigu waa mana sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waa anigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waa anigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku manno sheegato, camalkii wuu buraya, ajarkii heli maysid. Haddaad adaa ka dabageyso, wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tushciruun. Culamadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maaha bay leeyihin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn. Qolada qabta waxay leeyihin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso kullama aad ka fogeyso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid ah? Haddaad waa barisato adoo sooman, maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso, waad soo aastay, waad soo noqoto, dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan oo aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima? Waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi: maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa? Yaa janaase raacay? Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa soo booqday buu yidhi qof buka? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi: ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidla maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa Acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada barh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su-aalaha la isweydiinayay. Salaad subax, salaad subax intuu ku soo socduu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu joognaa bil Ramadaan. Waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inuu ugu dadaallo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo, siday u kala fadli badantayna inuu ina waafajiyo. Bishaasi intuu dembigooda dhaafay inuu inagu daro, intii naarta laga xoreeyey inuu inagu daro, intii camalkooda la aqbalay in Alle subxaana wa tacaala inaga yeelo, inaga iyo inta muslimiinta ee kaleba. Inteennii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta noolla Alla uga daba naxariisto, wixii xaq iyo sawaab ku jirana in Ilaahayna wada waafajiyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.